Baan ka rabnaa dowladdu, laakiin hadday dowladdu tiraado waan burburin, ma burburin kartid baan ku leenahay.
Haddana saacadda aan taaganahayna fikirkay shacabkay ku jirtaa, hadday dagaal geli, hadday nabad geli, hadday waxay samaynba, ONLF waa fikirkii shacabka wey, ma kala maarmaan.
Saxaafaddii xorteed waxay noqotay cabsi inay noqoto, in la cabsado maanta ninkii wax qoro ee kelmad qora in la yihahdo maxaa u qoraysaa, maxaa dowladda mucaaradaysaa. Waxaan ka xoroobayna waxay ahayd dadka maskaxda inay ka xoroobaan oo saxaafadda xor ahaatay ahayd.
In la joojiyo barakicinta qoysas iyo xubno kale oo guryihii laga saaray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan u imid inaan dowladda deegaanka Soomaalida aan u gudbiyo fariin nabadeed oo ay kow ka tahay in jawaab deg deg ah ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay naga siiso dilkii Shaafici, sidii uu dhintay, sidii loo xidhay. Nin ajanabiya mu ahayn, muwaadin Soomaaliyeed oo soo koriyuu ahaa oo waxbartay, gacanta dowladduna ku dhintay. Marka dowladdu waa inay jawaab buuxda naga siiso. Hadday naga siin weydo laakiin annagu dee Etoobiya iyo federaal baa jira, dowladdii dhexe iyo tii federaalkaa jirta, halkaasaan u dacwo tegaynaa oon xuquuqdanada ka raadsanayna oo aan BB ka raadsanayna weliba. Qodobka koowaad waa kaas, in dadkii codkooda ka dhiibtay dilka yarkaa Shaafici ee sida sharci darrada ah loo xiday, dadkaana waa in si deg dega ay dowladdu u soo dayso, xuquuqdooda u soo celiso, mas-uuliyaddooda u soo celiso. Qodobka labaadda waa kaas, in la joojiyo barakicinta qoysas iyo xubno kale oo guryihii laga saaray oo ay dowladdu ka saartay. Taana waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka iyo federaalkaba inay joojiso dadka la barakicinayo. Saxaafaddu waa xor, idinkaa yidhi, annagu baanaan dhihin. Hadday xor tahay waa in loo daayo, qof kastaaba reegiisa wuu cabiraya, waa in laakiin aan laysku ciqaabin. Qodobka afraad, in la joojiyo beegsiga xubnaha dhalinyarta ee sida gaarkaa loo beegsanayo. Dowladdu waa inay joojiso. Hadday dembiilayaal yihiin waa la qaban, haddayna laakiin dembi ma lahayn oo ina waxba beelin, dee in la beegsada ma aha baan leenahay. In la xoojiyo dadaalada nabadeed ee ama isku dhacyada reeraha oo ay dowladduna xoojiso waa mid aan ugu baaqayno. Hadda ka hor hawlaa soo qabanay baa jirta oo hal shaksi oo iska dhawaaqo yidhi waxba maanaa soo qabanin. Waanu qabanay, dadkayga waa midaynay, way soo heshiiyeen, wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Waxaan leeyahay dowladda, dowladdeedii baa tihiin, caruurtanadii baa tihiin, dhalinyaradayadii baa tihiin, dadka iyo dalka isku wada oo nin toocsiga iyo aargoosiga iska daaya. Waayo ehelkii baa nahay annagu, dee dowladda raggii soo aasaasay ee soo dhisay baanu ahay, kow ka soo bilaabay ilaa iyo maanta kusoo dhex jiray. Kan intiinan maanta kuraasta joogta annagaa idinka lex jeclo badan ilaa shibaheeda, jiritaankeeda, ya in la burburiyo xataa anagu ma ogolin. Halka idinku aada dab ku dul ciyaaraysaan, annagu in dab lagu dul ciyaarana ma rabno. In nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo. ONLF iyo iyagana waxaa ola lahaa in wadahadal arrintooda lagu dhameeyo, lasoo dhaweeyo. Hadda ka hor badee nabadda keligeed bayna ahayne, way nala hayeen. Iyagana waxaan leenahay waa in lasoo dhaweeyo, lala hadlo, cabashadooda si fiican loo dhegeysto, cid cadaalad ihina ay dhegeysato weliba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Selma Company, horta Selma waa company dadka deegaanka ihe ay leeyihiin, Waa kumbaniga keliya tee maanta deegaankeena ka dhaqdhaqaaqa. Dowladdu waxaan leenahay inaad taageertaan bay ahayd, laakiin inaad maalin iyo habeenba aada u hanjabtaan oo u cagajuglaysaan ma qaadanayno. Hadday dhacdana markaasubaa laysbaran oo lays arkay haddii Ilaha yidhaah. Laakiin waxaan leenahay kumbanigan waa kumbani Soomaaliyeed, waa shirkadda keliya tee deegaankeena ka jirta ama kumbaniga keliya tee deegaankeena ka jira. In la ixtiraamo oo xuquuqdeeda la ilaaliyo, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid horumarineedba baan ka rabnaa dowladdu. Laakiin hadday dowladdu tiraado waan burburin, ma burburin kartid baan ku leenahay.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad u kacsan, iyadoo odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn uga hor yimaadeen madaxweynaha deegaanka, ayna ku dhawaaqeen kacdoon ka dhan ah madaxweynaha deegaanka. Odayaasha ayaa la dareen noqday da'yarta xabsiyada laga buuxiyey ee gebi ahaanba dilka joogtada ah ee bilowday dowladda Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo mooday gebi ahaanba Mustafa inuu wajahayo waddadii xilka qaadista. Suldaan Cabdiraxmaan Bade, suldaanka guud ee beesha Jidwaaq, iyo ugaasyada guud ee beelaha dowlad deegaanka Soomaalida, ugaasyada ku midaysan ama xogaga sida weyn ay dowladdu u naasnuujin jirtay, ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray Mustafe. Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaa ku dhawaaqay haddii Shaafici, waa wiilkii 17 jirka ee dhowaan sida arxandarrada ay u dileen ciidanka deegaanka Soomaalidu, ay dowladdu si deg deg ah ay gebi ahaanba ay wiilkaasi arrimihiisa ay usoo faragelin weydo ama ay xaal iyo mag ay u bixin weydo, ayna u qiran weydo dembiga ay gashay saraakiishii dilay ee uu ka midkahaa ee Corneyl Fu'aad Qorane iyo Corneyl Suufi, haddaan ayagana sharciga la horkeenin, cadaaladana aan lagu kala bixin, inay iska xaadirinayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, gebi ahaana uu deegaanku weji kala yeelanayo. Sidoo kale hadalka odayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu ku dhex milmay ururkii ONLF oo qaybna uu la saftay, qaybna uu bannaanka u diray, wuunana uu samaystay ONLF asaga u gaar ah. Arrintaasoo odayaashu ay ka dhawaajiyeen, ayagana ay sheegeen inayna aqbalaynin ONLF inay madaxweynuhu uga sinaado oo hal dhan uu uga soo wada jeedsado. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa la sheegay ciidankoodu inay kasoo tallaabeen deegaanka Tigray, ugu yaraan 100 kilomitir oo square oo deegaanka Axmaarada ay soo galeen. Muuqaal ay warbaahinta Amxaaradu baahisay ayay sheegtay inay ciidanka TDF tu ay soo galeen gobolkaasi, dhadhaaqyana ay ka wadaan, bulshadana ay kula hadlayeen deegaanada ay soo galeen. Dowladda Etoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed iyo xogaga Tigray ayaa gebi ahaanba colaadooda si weyn looga digayaa, iyadoo xogagu ay fariimahan jabaada maalmihii ugu dambeysay hawada isu marinayeen. Sidoo kale maalinimadii shalay bartamaha magaalada Makale waxaa warbaahinta kula hadlay Jenaraal Tadhasa Waradhe oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, oo sheegay 40% inay deegaanka Tigray ayna gacanta ayna ku haynin, ayna xoogo kala duwan oo ah Eritreyaan, Amxaaro iyo huwan kale uuna garanayn oo dowladdu ay dabada ka riixayso ay deegaankooda qaybo ka mid ah haystaan, loona baahan yahay shacabka Tigray inay mar kale isu diyaariyaan halgan dheer oo lagu xoreynayo gobolka Tigray. Waana xiisad horleh oo mar kale ka bilaabatay waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolkaas. Sidoo kale Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayay diblomaasiyiinta ku sugan ee magaalada Addis Ababa uga horeeyo safiirka Maraykanka ay u sheegeen inay Etoobiya ay wajahaysa khatar weyn, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya barnaamij uu soo rogay ay u badan tahay baa lale kacdoonna waaweyn inay ka dhashaan. Dowladda Abiy Axmed ayaa soo rogtay inay bedelaysa taarikadii federaalka ahayd ee dowlad deegaanadu ay ku midaysnaayeen, ee qoomiyad kasta lambarkeeda uu ku qoraamay. Hadday Soomaali tahay S baa ku qorayd, hadday Oromo tahay O baa ku qorayd, hadday Tigraya T baa ku qorayd. Dowladdu waxay tiri dhammaan taarikada waa la joojinaya, hal taarika oo E ku qoranta Etoobiya national ah yaa lagu qoraya. Haddana kasokow midaasi markay timid, ayadoo dowlad deegaanadu ay ka cagajiidayaan oo ay ku qasban yihiin inay fuliyaan, yay dowladdu waxay soo rogtay dhammaan waxa laysin darawal Etoobiya in dhammaan la dhigi doono laysinada. Laysinkaasi markii la dhigo, inay dowladda federaalku ay qaadaysa imtixaanka laysinka lagu qaadanayo haddi iyo laysan cusub in la wada qaadanayo. Haddana dowladda keli ayaa qaadaysa baa la yidhi ee maaragtay imtixaanka. Dowlad deegaanadan imtixaan laguma qaadayo, waxaa la iska soo wada xaadir ilaa Addis Ababa, ilaa heer deegaan, deegaan kasta ood joogto waa inaad Addis Ababa aad imtixaan ugu soo diyaar garowdo, laysinka darawalnimada aad ku qaadaysa. Midaasoo Ay dadkii ay yaaban yihiin. Sidoo kale waxaa dibadbaxyo waaweyn bilaabay xoogaga caafimaadka ee dalka Etoobiya. Yaa dibadbax bilaabay dowladda ay uga soo horjeedaan, ayagoo sheegay inayna wax xuquuqa haysanin, lacagta Etoobiya ay cirkaa marayso, boqolkii door 15,000 oo bir u gaadhay, ayna mushaarkooda uuna caag saliida u gadin reerka. Waa Etoobiya oo iswada cunaysa, waa Etoobiya oo weji kala yeelatay, waa Etoobiya oo kala tegaysa, waa Etoobiya Abiy Axmed uu kula magac bixi doono waddada ay martay. Digniino waaweyn ayaa laga soo saaray xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Sidoo kale Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayadana siyaasadda uu dhex dabaalanayo waanu eegi doonaa, maadaama madaxweynuhu uu 14 beri ka badan uu deegaanka ka maqnaa. Habeen hore uu soo galay, soo gelitaankuu soo galayna uu la kulmay deegaankii oo weji kale leh oo wax qori iyo budh isu haysta un, guryuhu askarta ay hor tuban tahay. Madaxweyne guryaha hadduu ka hor qaado, dad baa kasoo firxanaya, dhammaantood budhadii dhagaxyaan wata, dadkii xoog loo haya. Ayadana waan eegaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay madasha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ee lagu sheegay inay xisbi qaran lagu dhisanayo oo xoogaga meesha fadhi ay ku wada midaysan yihiin. Farmaajo wuxuu yidhi xisbigan looma dhanna, siyaasad loo dhan yahayna ma waa Xasan iyo tiimkiisa, waa doorasho keliya iskaas u qabsa, ma yeelayna, waana lagu kala tegaya haddaan dib layskugu soo noqon, buu yidhi Farmaajo. Hadalkiisa wuxuu dhigay: Xasanow, mudaxilaadkaaga waa dhammaaday, halka sane hadda aad ku guda jirta ayaa kuwa dhay, bahasha dhulka soo dhig, haddii kale nin walba tuuladiisa ayuu xidhanayaa, tanna waa lagu kala tashanayaa. Oo waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku sida weyn ay u hadalayaan. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka ee Muqdisho iyo ciidamada Africom ee Maraykanka ayaa iyaguna habeen hore la shiray. Waxay ka wada hadleen waxaa kamid ahaa baa la yidhi inay dheheen: Xasanow, talada dalka dhulka dhig, sida aad wax ku wado annagu kuma hawlgelayno. Ayadana waa cadaadiska uu la kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa daawanaysay odayaashii dowlad deegaanka. Waa markii ugu horreysay 7 sano oo Cagjar uu xil hayo odayaasha deegaanku inay tay qol isku soo xidhaan, ay la dareen noqdaan shacabka deegaanka iyo da'yarta deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii ugu dhisay dilal ay dhacayeen iyo cagajuglayn la is cabsi gelinayay. Marka Gooniow, say kula tahay inuu xataa suldaankii guud, Suldaan Bade, waa suldaanka guud ee beesha Jidwa, lakin waa suldaanka guud ee waxaa la dhahaa beesha Absame, uu shirkan isagu gudoomiye, ugaasiyadii beelahaas oo dhan ayagoon meesha ay fadhiyaan oy ku dhow laba dembi bay madaxweynaha ku eedayn: dil iyo cagajuglayn iyo dhigteetarnimo deegaanka u bilaabatay iyo dadkoon hadli karin iyo dil kasta oo dhaca oon laga hadli karin iyo ururka ONLF uu madaxweynuhu kala qaybiyey. Waxay dhahay si deg dega haddaad usoo faragelin weyda xaalad deegaanka uu madaxweynuhu uu miiska kusoo laaban waayo, Addis Ababaan tegayna, halkaasaan dowlad soo dhisaynaa bay dhaheen. Say kula tahay arrintan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka jiray arrimo badan oo taagtaag ah oo ay ka mid tahay dilka Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa lagu eeday inuu geysteen wiilka dhalinyarada ah, xarigga loo geystay dhalinyarada siyaasiyiinta ay ku jiraan, iyo markaasi dhibaato kale oo la sheegay in dowlad deegaanka laga geystay. Arrimahaas oo dhan markii ay jireen, Mustafa Cagjar uu hadlay, wuxuu yidhahday dadka qofkii dembi gasho yaan la dilin, keliya ha la xiro. Adoo xiri karo oo xarig kuu banaan yahay inaad qof disho ama jirdil u geysato ma kuu banaano, arrin saxana maaha, ilaa qofkaas uu kula dagaalo oo adiga nafsadaada uga baqda maahane wax kaleeto aad qofkaas wax ugu geysan karto ma jirto dhah. Marka waxaa umalaysaa Liyu Booliska horta dowlad deegaanka Soomaalida inay awood inta badan ay sheegtaana la sheegaa, ciddii hadasho kab afka ay ka geliyaan, xabad ay afka gelinayaan. Wiilka dhalinyarada la dilay ee 17 jirka ahana arrintiisa muddada soo jiitamaysay. Aabiis waatoo hadlay oo sheegay in madaxa kab laga saaray, la jir dilay, la dhibaateeyey, wiilkaasna wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Marka xaaladaas weli kacsanaanta way jirtaa. Nabadoonadan waxay leeyihin annagu intan ka badan ma dulqaadan karno, waa in la caddeeyaa, waa inay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxdooda ay qirtaan inay wiilkaas ayaga ay dileen oo gacantooda ku baxay, kadibna ama magaa laga qaato ama raggii cadaaladda lasoo taago, go-aan midaysana laga qaadan karaa. Laakiin inta la istirtirayo ee wax inta la sameeyo la baabi'inayo, wax suuragalaya malahna yirahdeen. Waa inaan shir la isugu yimaadaa, waa in isbeddel yimaadaa. Haddii oo Cagjar wax ka qaban waayo cabashadeenana, waxaan u gudbi doonaa federaal, aan u gudbi doonaa Abiy Axmed, aan dacwadeena gaarsiin doonaa. Marka xaaladdu meel fogay gaartay marba haddii Abiy la isku dacweynayo. Soomaalida waxaa run markay dhibaato dhexdooda ka dhacdo inay dhexdooda ayaga xalistaan, sababto markii gaal loo dacwoodo Soomaalida ayadaas xalli weysa, dad muslimiin oo walaale ah, isku degaan ah, isku afa waaye, oo dad meel kale jira ma ah. Marka waxaa la rabay Cagjar inuu isugu yeero odayaasha, wiilkii qoyska laga dhintan u yeero, kadib yiraahdo waxay dhibaatada sida u dhaceen, baaritaan uu ku sameeyo, warcadna uu kasoo saaro. Laakiin wiil yaroo iska dhintay inuu kusoo qoro Facekiis, wiil yaroo iska dhintay.
Haddana Facebook kusoo qoro intuu reer ku tacsiyan lahaa, dhihi lahaa intuu gurigii tago uu raali gelin lahaa, waxoogaa duduuban uu geyn lahaa.
Marka ha haddii uu isxilqaami lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka wiil yaroo iska dhintay iyo haweeney ninkeeda dishay Oo markaas aan xirnay
Ha, waa gabdhaha xidhan, qaybo kamid a gabdhaha xidhan.
Yaan nagula eedeyn inuu yiri. Marka taasoo kale de ma soconayso. Ninka mas-uul markuu yahay inuu isgaabiyaa la rabaa. Haddaa isgaabin weyso, kacdoona kugu bilaabanayo, dadka kugu xanaaqayaan, odayaashina wadanada kacayo. Marna haddii kacdoon banaanbaxa arag dowlad deegaanka laga arko, federaalku waxay sameynayaan Faragelin sameynayaan, qofkaas in la bedela isku daya durbaba.
Faragelin military sameynayaan.
Markaan Cagjar waxaan dhihi lahaa haska qanciyo dadka gudaha. Xoogaa hadda dagaalka faraha badnaa, dhibaatada badnaa ma jirto, laakiin waxyaabaha naftikeeda hadda bibilawga ah waddan loo soo maray noqonaysaa.
Gooni, ma la dhihi karaa odayaasha qudhigooda dabadaa laga riixaya? Waxay ka hadleen sidoo kale ururka ONLF, waxay dheheen madaxweyne ururka ONLF kala qaybinaya oo ku dhex milma bay dheheen. Ayaga hawlahaas ma la dhihi karaa qudhigooda siyaasad kale oo kusoo dhex dhuumanaysa odayaasha soo dhex maraysaa jirta?
Waa qasab, way ku dhex dhuumanaysa, sababtoo odayaasha marka walba iskama hadlaan. 7da sana lasoo dhaaf maadaama ay hadlin, mar walba qaladaad kalena ay dhaceen oo arrinta dacwale kale xataa aysan inta badan ka hadlin. Haddana waxaa waye dhibaato markay dhacdo waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. Marka ka hadalkaasi waxaa keenay in la bushgareeyey oo ayaga lasoo bushgareeyey, wiilkan dhintana waddo laga dhigto way dhici kartaa oo meel kale baashu ay ka socoto. Marka siyaasadda inta sidaas ka eego Muqdisho awgeed, hadda kahor markii aan qof dhibaato loo geystay isla markiiba dowladda la abaari jiray. Marka sheego markii la diloo kale waa ogeed dowladda Soomaaliya lagu kacay. Markii maxaa la yidhaha oo dhintay sheego aan dhehe ciddisha lama garanayo. Markii ay dhibaato kale ay dhacday arrintii Ikraan Tahliil, Farmaajo si loogu kacay waa ogeed. Marka siyaasiyiinta mucaaradku mar walba waxay ka dhigtaan waddo. Marka wiilkaas inaa waddo u noqotay oo qiil looga dhigana waa laga yaabaa, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xogaga TPLF ciidankooda loo yaqaana TDF ta ayaa kasoo tallaabay xadka deegaanka Amxaarada ee dhul baaxadiisu aada u ballaaran tahay, lagu sheegay isku weerkiisa inay 100 kilomitir ay cagacagaynayso. Ayaa lagu arkay ciidanka TDF ta oo halkaasi ku damaashaadaya, bulshadana kula hadlay. Ciidanka Tigray ayaa isu diyaarinaya maalmihii ugu dambeysay dagaal ay la galaan dowladda Etoobiya, waana Abiy gabagabadiisii iyo galbadkiisii iyo gunaanadkiisii iyo gebi ahaanba gabalkiisii oo dhacay ayaa la dhihi karaa. TPLF oo mar kale soo rogaal celisa ama dagaal la gasha ama diriir ay dhex martay ciidanka federaalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa la daala dhacaysa dhaqaale xumo iyo gebi ahaanba midnimo la-aan lagu kala tegay, iyadoo qoomiyadaha dhammaan ay huburuursi ku jiraan. Dowlad kasta ay tababaranayso, waa dowlad deegaanade, ciidamo tirabeel ah oo ay isu diyaarinayso inay waxa dhici kara ama isbedelka dalkan ka dhici kara inay isku difaacdo oy deegaankeeda ku ilaashato. Waana dowladda oo mar kale wajihi doonta Tigray iyo Amxaaro oo isku barbara iyo Eritrea oo dabada ka riixaysa ama buushgaraynaysa oo doonaysa dalka inuu isbeddel ka dhaco. Dagaal mar kale loo qalab qaadanayo Etoobiya oo in xaaladeedu ayna sahlanayn, coraaduna ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar sidee buu uga dabaalan doonaa siyaasadan cakiran? Ma laga yaabaa siyaasadani inuu Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdi Iley, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida oo dhowaan uun hadlay, inay barnaamijkani uu salka ku hayo? Odayaashan horay cod waxaad u ogeydeen Cabdi Iley oo oday ka mid ah odayaasha deegaanka Afaxmaari kula hadlaya oo dhahaya inaan marti qaadaan rabay, inaan sukin keenaan rabay, aan wada fadhiisanaan rabay, laakiin iima suurtageline, waxoogaa shaahan kuu soo diriye, xaajiyow ku sii shaahee. Ayadana waa siyaasadda deegaanka sida weyn looga hadalhayo oo u badan in baashan dabada laga riixayo. Howlo badan ayaa jira, waxbaa la kicinayaa. Ilaahu u gargaar baan leenahay Mustafa Cagjar. Haddaan intaan deegaanka kaga gudubno, waxaan tagaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal dheer oo uu kaga hadlayey madasha wadatashiga waxa loogu magacdaray ee Muqdisho maalmahanba ka socday ama labada beri oo ugu dambeeyey socday, ee lagu sheegay inuu yahay mid aayaha dalkana looga hadlayo, xisbina lagu dhisanayo. Dalkii mahal xisbi buu noqday hadda? Mahal xisbi baa shiraya mise dadweyne Soomaaliyeed oo kale aragti duwan oo siyaasadda iyo dalku ka dhexeeya ayaa shiraya? Taa gooni baan rabaa inaan weydiiyo horta, taa iyada gooni baan weydiiyo. Farmaajo wuxuu yidhi meeshan hal qolaa ku shiraysa oo xisbi aan sharciyad soo marin ee samaysanaysa, haddana ku dhex wada madal tashi oo xaaladda dalka looga tashanayo, qaab ciidan loo tashanayo, qaab xisbi loo tashanayo, qaabo badan doorasho looga hadlayo, dastuur looga hadlayo. Ma xisbiga keliya dastuurkan iskale? Ayadana waa su-aal meesha joogtaala. Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu meesha uu siyaasadda u fahmay mid ma u tahay u midho dhalaysa ama u gadmaysa? Ayadana weydiin. Bal gooniyo waan usoo laabanaynaa shirka iyo Xasan iyo qaabka ayagu wax u wataan, laakiin ta Farmaajo say kula tahay, gooniyow?
Horta Maxaa Cabdullahi Farmaajo muddo ayuu ka maqan yahay dalka Soomaaliya. Waktigii ninkan waa xildhibaan aan dhicin oo federaalka inuu ka tirsanaada loo baahnaa. Xildhibaanada uu ku jiro joogitaankiisa marka waxa waaye sidii xildhibaanada kale loolama dhaqmi karo, sababto asaga mid dhac ma ah, xasanad lagama qaadi karo. Waa sharciyaddaas siinaysa inuu xildhibaan yahay.
Iska maqnaan kara, mushaarkiisana iskaga socon.
Waa iska maqnaan karaa.
Hal soo xaadir weyn lama dhahayo.
Ha, lacagta wuxuu qaataa gunooyinka oo maxaa la loogu talagalay ee madaxweyne hore. Wuxuu kaloo qaataa lacagta mushaarka xildhibaanimadu qaataa, akoonkiisa ugu dhacdaa. Cid marka faragelisana ma jirto. Marka waxay la tahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo isagoo dalkii ka maqan inuu mar walba wiifto soo tuuro waa laga fiicanya. Waxaa la rabay inuu dalka imaado oo markaas yidhahdo warnamayaw siyaasadda dadka hadda Xasan Cali Kheyre iyo Shariif iyo ragga kale dhaqeeda wada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gudaha joogaan yaa baadiyo iyo rag fara badan. Marka raggaas inuu kamid noqdo oo haddii siyaasadda la karkarinayo, kolba hal sano markay gaarto dowladda u harto, qaylada waa lagu yaqaanaa. Asaga waa dee 4 sano markuu dhamaystay, sanad iyo 3 bilood ku darsaday, intaana qaylada ku socotay, Maxamed oo soo baxa ku socotay. Hadda marka inuu Xamar yimaado, Xasan oo soo bax bilaabay ahayd oo Xamar intuu qayb ka noqdo, inkastoo de weli halka sano u dhiman tahay, haddana waxaa jirto qofkii asagoo waddan ku sugnayn inuu maalin warqad soo tuuro siday fikirkiisa la tahay. Midda kale,
Dee sooma u arko wax qaldan oo sii socdo, waxa qaldan haddaan laga hortegin.
Waxba ma sheegayso. Wax qaldan de ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh wuxuu yidhahday aan isku imaano nimankii mucaaradka ahaa iyo qof kastoo siyaasadda qoys ha isku yimaada la yidhi. Nimanka mucaaradka waxay dhahan haddii Deni iyo Axmedoobe la keeni waayo, annagu ma imaanayn. Deni iyo Axmedoobe marka inaan la keeni karin aan la ogyahay.
Maya. Waxaa laga hadlaya maxaaladda dalka oo waxa la isla wada ogolyahay, hala kala xisbi ha lahaado, fikradaha la kala ahaado, nin walba titleku ayaa lagu qadariyo. Meesha madaxweyne wuxuu ku dhex wataa xisbi baan dhisanaya. Xisbiga maxaa ka galay ninkaan aan rabin xisbigiisa?
Xisbiga wax micno ma sameynaya. Xisbi hadduu Xasan Sheekh maanta ku dhawaaqo, wax micno gooni ma ah. Xisbiga ku dhawaaqi karaa, magacuu ka bedelan karaa, dad kale kusoo dari karaa, taas wax qayba ma leh. Haddii xisbi waxaa samaysanayo Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe iyo Shariif, xisbigaa samaysan rabaan ay ku midaysan yihiin.
Farmaajo?
Farmaajo iyo Shariif iyo Deni iyo Axmedoobe. Xisbi ayay ku midaysan yihiin ay samaysan rabaan oo dowladda mucaaridka dhan ah. Marka xisbi in la samaysto oo gurubays la wax micnaa ma samaynayso.
Waan gar.
Waana wax iska caadiya, laakiin waxaa la rabaa sidee lasugu imaan karaa, dadka lasugu keeni karaa. Markuu Imaaraad oo dadka kale laalusho oo yidhahdo hebelow ha tegin, Deni meeshaas ku dheg, oo maxaa la yidhahda Axmedoobe meel ku dheg, dowladda federaalka Soomaaliya farriye hala burburiyo maamulkiisa, Somaliland lacag oo ku siiyo, wixii la kala dirdiro, dowladda federaalka Soomaaliya gooni loo bushgareeyo, waxaasoo dhan waxa waaye wax kala soconaya ma leh. Marka dadku in ayaga isku yimaadaan, aqligooda shaqeeyana ma gartaan. Qolo walbana derbigeeda, Xasanna siduu asaga rabo in wax u dhigo rabaa, maamul goboleed sida ayaga rabaa in wax u dhigana rabaan, Imaaraadkana u kala jira uu kala jiidaya ayaga. Marka Soomaali wax fahanto oo ay hal dhinac u socoto, Ilahay hana tusaan dhihi lahaa.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhankaas Somaliland AC maxaa u dambeeyey?
Somaliland SSC waxaa u dambeeyey Ceel Afweyn ayaa ciidamo tiro badan lagu soo bandhigay Somaliland ah oo tababar u socday beelihii Garxajis iyo Habar Jeclo ah. Muddooyinka lasoo dhaafay tababar weyn u socday. Tababarkaasi marka rag fara badan oo mas-uuliyiina meesha tegay oo yidhahday waa in ciidamada la dejiyaa tababarkooda. Muddo 3 isbuuc tababarka u socdaa. Waxaa la sheegay inay soo weerari doonaan Somaliland, inay soo weerari doonto SSC Khaatumo, ku fikirayaan inay Laascaanood tagaan. Qorshooyinkaasna dad badan oo kala shaqeynaya ayaa jiro oo maamulo badan oo markaasi aaminsan in Laascaanood la qabsado. Inkastoo de siyaasadda hadhow laysaga hor imaan karo, haddana Somaliland qorshaha wadato waxay tahay ilaa yoocada inay tagaan, waana waxa ay mar walba ku riyoodaan ay sheegaan. Waxaa kaloo jirto in laisku dhegan yahay gudaha Somaliland naftigeeda oo beesha Habar Awal ay leedahay Cabdiraxmaan Cirro waqti ma dhamaysanayo, hal sano inuu dhamaysto waa khalad. Ninkan Ha, nama maamuli karo, nina hore u socdo ma ahin.
Hal sana bay ku haystaan.
Beeshii qaaliga ahayd, maxaa la yidhahdaa, beesha dhexe.
Hal sana shuba ka yartaa, November bay ahayd markii la doorto Soomaaliya 13-keedii.
Ma gaarayo leeyihin hal sano, macnaa inuu gaaro ma ah. Inuu hadduu hal sano nagu gaaro waa nagu dowladooba ay leeyihin.
Oo nagu ballaadhana.
Ha, marka waa inaan xil ka tuurno.
Waan gartay.
Marka boqortooyada Habar Awalaa la taabtay, suuragal ma aha, saraakiila ka xiran, dulmi dad baa laga dilay, howlahaasaa socda. Marka waxay yidhahdeen ilaa waa in xilka laga tuuro Cabdiraxmaan Cirro intuusan sanad gaarinba. Sanad hadduu gaaro waa nagu xoogeysanaa, isbeddel oo keenaa. Midda kale waxaa jirto qorshooyin socdo oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro Imaaraadka Carabta la isugu geynayo, ay wadahadal ay ku galayaan. Qorshahaasna waxaa diyaarinayo lacag 5 milyan ka badana ku baxayso, waxaana diyaarinayo ninka Imaaraadka Carabta diyaarinayo. Waxaa kaloo jirta Puntland inay diyaarado la siiyey oo Imaaraadka Carabta siiyey, afar diyaaradood oo la sheegay inay buuraha Calmiskaad ku duqeyn doonto. Afar diyaaradoodna Boosaasa la geeyey.
Diyaaradaha waa arkay airportka Boosas fadhida, diyaaradaha militariga.
Afarta diyaaradba waxaa lagu wareejiyey Puntland lagu wareejiyey. Marka Imaaraadku wuxuu yidhahday Ha, sharci darre ha aato, laakiin wuxuu yidhahday Puntland ayadaa dhahday waan soo iibsana dhaha la yidhi.
Waa sharci darre.
Ila Imaaraadku
Waa maqlay, xalan maqlay diyaarada Puntland soo iibsatay.
Aad iyo aad, waxaa la yidhi afartaas diyaaradood ku howlgala.
Oo kuwii dowladda ay soo gaad kuwa lamid ahayn.
Ha, kuwa lamid ahaa. Marka buurahan way ku duqeyn kartaana la yidhi, ciddii kale oo idinka hor imaadana waa samayn Ha, midda kale Ha, dhowr boqol oo caloosha shaqaystayaalna waa la keenay Puntland oo ka yimid dhanka Imaaraadka oo Colombian ah.
Sii celin kartaan. Waa dal la kala diraye.
Ayagana waxaa waaya howlo culusa meesha ka socdo oo lagu daabulayo dhanka iyo Suudaan. Midda kale, maalmo dhaweyta waxaa waaya diyaarada duqeeya Suudaan waxay yidhahdeen inay Soomaaliya kasoo kaceen ay sheegeen, gaar ahaan Boosaaso dhanka Puntland. Marka howlo badanaa isku meesha xayiran. Imaaraadka Carabtana Soomaaliya wuu qasay, dowladdii fahmi leed Xasan Sheekh Maxamuudna xisbi iyo howlo kale ku mashquulsan. Marka waxay kasoo kordho arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.